رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii tajriidkaanu ku jirnaa, khaasatan qaybihii looga hadlahayay weyseqaadka. Waxaa noogu soo dambeysay rasuulku inuu nin adeeg u diray, uu yidhi: "Ninka ansaarigaa iisoo waca." Ninkiibaa yimid, madaxiisana biyo ay ka tifqayaan, macnaha soo qubaystay. Nebigu wuxuu ku dhahay intuu gartay: "Lacallanaa acjalnaaka, waxaan mudannahay miya inaan ku soo dedejinay? Howl iyo shaqii jimaac baad haysay, waa kaasoo orodsiinay miya?" Faqaala: "Nacam." Haabuu dhaha rasuulka ilaahayo. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay sala allahu caleyh wasalam: "Idaa ucjilta, haddii lagu soo dedejiyo, ow quxiqta, ama lagugu kala gooyo baasha, fa calayka alwuduu'u, korkaaga weysqaad baa ahaaday." Baabu alrajulu, ninkii baab ayuu u yahay ninka oo yuwadi u weysqaadaya saaxiibahu, saaxiibkii. Saaxiibkiis ayuu u weysqaadayaayo biyihii uu ku weysqaadanayay ayuu ugu shushubayaa. Ma bannaan tahay xaaladda? Can ilmugiirata bin Shucbata radia allaahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar gudihiisa, wa annahu nebigu sala allahu calayhi wasalamna dahaba, waa tegey, lixaajatin lahu, xaaje iyo dan asaga uu leeyahay ayuu aaday. Wa anna Mugiirata, Mugiirana, jacala, wuxuu guda galay, yasubu almaa'a, biyaha inuu ku shubayo, calayhi, korkiisa, inuu nebiga biyaha ugu shushubayo Mugiira, wahuwa rasuulkuna yatawada'u, uu weyse qaadanayo, rasuulkana uu weyse qaadanayo. Faghasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa, wa yadayhi, iyo labadiisa gacmood. Wa masaxa bira'sihi, madaxiisana wuu masaxay. Wa masaxa cala alkhufayni, ila waa musaafire, kabihii khufaynkana wuu masaxay. Quf ayuu markaa watay oo meeshii lugaha uu dhaqi lahaa ayuu buudkii markaa dhaqay waaye. Muqiir ibnu wuxuu leeyahay rasuulkaan la jiray, annahu Mugiira kaana maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa ayuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, oo fii safarin, safar gudihiisa ayuu mici kula ahaa. Wa annahu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dahaba, wuu baxay, lixaajatin buu u baxay, xaaje iyo dan, dantaasoo lahu asaga uu lahaayo markaa leeyahay, waa xaaje gudasho. Wa anna Mugiirata, Mugiirana, jacala, wuxuu gudagalay, yasubu, inuu ku shubo, almaa'a, biyaha, calayhi, nebiga korkiisa, wa huwa asaguna waa rasuulka yatawada'u, weyse qaadanayo. Faghasala wajhahu, wejigiisiibuu dhaqay, wa yadayhi, labadiisa gacmoodna wuu dhaqay. Wa masaxa bira'sihi, madaxiisana wuu masaxay, meeshii lugaha uu dhaqi lahaa kama bixinin qufaynka. Wa masaxa cala alkhufayni, khufaynkii uu markaa masaxay. Waatay riwaayad kale markaa ku dartay: fa ahwaytu, waan hoobtayoo waxaan u hoobtay saan kabaha uga bixiyo. Markaasuu rasuulku ii dhahay: "Dhaaf, waayo anigu waan geliyey ayagoo daahiratayn ahee." Markaasuu rasuulku masaxay. Baabu, wuxuu baab u yahay qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, bacda alxadathi, xadadka markuu dhaco kadib, iyo wakayrihi, kayrkiisaba. Qofku inuu qur'aanka akhrin karo asagoon weyse qabin, macnaha wax qubays ahna korkiisa uusan saarnayn. Radia allaahu canhumaa annahu Ibna Cabbaas ayaa baata bariyey leylatan, habeen, cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda ayuu seexday, oo zawji nebiy, nebiga zawjadiisa ahayd. Wahiya ayaduna waa Maymuuna, khaalatuhu, Cabdulaahi habaryartiisay ahayd, oo Cabdulaahi hooyadiis.
iyo Maymuuna ayaa markaa walaala ahaa, nebigana wuu qabay. Faldajactu, waan jiiftay buu yidhi Cabdullaahi, fii cardi alwisaadati, wisaadada waa gogosha iyo dirinta ballarkeedaan ku jiiftay. Ilan dirinta marna waa dheer, meelna waa dheero waa dhirir, meelna waa cardi waa ballaaran tahay, waa meesha gaaban. Meeshaasaan ku jiiftay buu yidhi. Wadajaca, wuu jiiftay rasuuluullaahi, rasuulkii alle, iyo wa ahluhu, xaaskiisiina, fii tuulihaa, dhirarkeeday ku jiifteen si dherer dherer ah. Fanaama, waa hurday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, xataa intii buu hurdaayey ida intasafa alleylu, habeenku uu nusoobo, habeenka ilaa nusnus uu gaaro, aw qablahu biqaliilin, ama nuskiisa ka hor waxoogaa, aw bacdahu biqaliilin, ama nuskiisa kadib waxoogaa. Intaasuu nabigu hurdaayey. Istayqada, waa kacay rasuuluullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam wuu kacay oo wuu istaagay waay. Fa jalasa, wuu fadhiistay, yamsaxu, asagoo ka tirtiraya oo ka masaxaya, annawma, hurdada, can wejhi, wejigiisa, biyadihi, gacantiisa uga tirtiraya. Ilaa qofka markuu soo kaco indhihiis waa isku jirjiraan, labada gacmood ama gacantuu saa ku dhahaa wejigiisa, hurdadiibu markaa ka jejebinaya ama ka bixinaya. Fa jalasa, nebigu waa fadhiistay, yamsaxu, asagoo ka masaxaya, annawma, hurdada, can wajhihi, wejigiisa ka masaxaya, biyadihina uga masaxaya gacantiisa. Huma kabacdi qara'a, wuxuu akhriyey, alcashra alaayaati, 10kii aayadood, alkhawaatiima, ee ugu dambeeyey, min suurati Aali Cimraana, suuratu Aali Cimraan. Wa ina fii khalqi samaawaati bay ka bilaabataa waan filayaa. Qara'a alcashra alaayaati alkhawaatiima, ee ugu khawaatimsanee ugu dadambeeya, min suurati Aali Cimraana. Huma intaa ka bacdi qaama, waa istaagay nebiga, ilaa shannin, sibraar buu u kacay. Shaniga waa weel maqaar ka samaysanoo biyaha lagu shubto, mucallaqatin, laalaada, meel baa la suray, jalmadda meeshaan ka isticmaalnoo kale yay u isticmaali jireen. Ilaa shannin, sibraar, mucallaqatin, la surayoo meel ka laaban. Fatawada'a, wuu ka weys qaatay, minhaa, sibraarkii xaggiisa. Fa axsana wuduu'ahu, weysaqaadkiisiina waa qurxiyey, weysaqaad wanaagsan ayuu weysqaatay. Laakiin 10ka aayadood wuxuu akhriyey asagoon weyse qabin, macnaha asagoo hurdo ka soo kacay, markaa kadib aan weli weys qaadanin ayuu akhriyey. Ka bacdi wuu weysqaatay nebiga. Fa axsana wuduu'ahu, weyseqaadkiisii wuu wanaajiyey. Huma qaama, wuu istaagay, yusalli, asagoo tukanaya. Qaala Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: faqumtu, anna waan istaagay, fa sanactu, waxaan sameeyey, mithla maa sanaca, wuxuu sameeyey oo kale. Waayo Cabdulaahi habeenkaa wuxuu guriga habaryartii u soo jiiftayba waxay ahayd, wuxuu yidhi waxaan rabay inaan fiiriyo wuxuu habeenka rasuulka samaynayo, inaan fiiriyo ayaan rabay. Fa sanactu, waan sameeyey, mithla maa sanaca, wuxuu sameeyey oo kale. Huma dahabtu, kadibna waan soo baxay, anigana xaggiisaan soo aaday. Fa qumtu, waxaan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisa. Dhinaciisa ayaan istaagay, weliba dhinaciisa bidixdaa ayuu istaagay, meel qalad buu istaagay. Macnaha laba qofood markay tukanayaan, qofka imaamka meeshuu istaago, qofka ma'muumka ah imaamka midigtiisa inuu istaagaa la rabaa hadday dadku laba yihiin. Hadday saddex yihiinna qofaa hormaraya, labaa gadaal maraysa. Laba keliya hadday yihiin dadku waa sinmaayaan. Shaaficiyada waxay qabtaa qofka imaamkaa wax yar si loo ogaado inuu imaam yahay inuu horay u baxo, laakiin xadiis waxay tilmaamayaan inay sinmaan labada qofood, qofka imaamka ahna qofka ma'muumka bidixdiisa uu soo maro, ma'muumkana imaamka midigtiisa uu maro. Laakiin Cabdulaahi wuu qalday. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi. Fa sanactu, waan sameeyey, mithla maa sanaca, wixii uu sameeyey oo kale. Huma dahabtu, haddana waan soo aadooy. Faqumtu, waxaan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisa. Fa wadaca, wuu saaray, yaddahu, gacantiisa, alyumna, ee midigta ah, calaa ra'sii, madaxayga, gacantiisa midigtuu madaxayga intuu saaray. Wa akhada, wuxuu qabtay, biudunii, dhegtayda, alyumna, ee midigta ah, yaftiluhaa, yaftil asoo samaynaya. Yaftilka waxaa la wadaa waxir asagoo majuujinaya, saasuu xoog igu qabtay, waa yaftiluhaa. Fasal macnaa markaasuu isoo marsiiyey dhinaciisa midigta ah. Fa sallaa, wuxuu tukaday, rakacatayni, laba rakacadood, uma rakacatayn, haddana laba rakacadood kale, uma rakacatayn, haddana laba rakacadood oo kale. Hadda soo bilow. Fa sallaa rakcatayn buu tukaday labo, uma rakcatayn kale waa afar, uma rakcatayn waa lix, Uma rakcatayn waa 8, uma rakcatayn waa 10, uma rakcatayn waa 12. Uma kadibna wuu tira, wuu witriyey nebiga. Uma ildajaca, haddana wuu jiiftay rasuulka. Markuu intaa tukaday ayuu seexday, xataa ataahu, ilaa uu u yimid almu'adinu, kii mu'adinka ahaa ee ogeysiinayey salaada. Faqaama, wuu istaagay, fasallaa rakcatayni, laba rakcadood buu tukaday, khafiifatayni, oo khafiif ahoo markaa fudud. Uma kabacdi kharaja, wuu soo baxay, fasalla asubxa, salaaddii subax buu tukaday ama dadka dujiyey. Waqad taqadama alxadiidu, xadiidku wuu noo soo hormaray, xadiidka waa noo soo hormaray. Wa fii kullin minhuma, mid kastoo labadooda ka mid ah maabaa ku sugan laysa fi laakhari, ka kale ah ku sugnayn. Xadiidkan hadda aan qaadanayna kaas waxaan ku jirin baa kan ku jira, kaasna waxaa ku jira kan waxaan ku jirin, oo mid kasta faa'iido gooni ah ayuu markaa leeyahay. Saasuu markaa usoo qaaday. Markuu leeyahay rakacateen buu tukaday, haddana laba kale oo 4 ah, laba kale oo 6 ah, laba kale oo 8 ah, laba kale oo 10 ah, laba kale oo 12 ah, haddana wuu witriyey, 13 bay noqotay. Rasuulkuna Ramadaan iyo keyrkiis markuu qiyaanayo 11 kama badin jirin baa la yiri. Waxaa suuragal ah fasallaa rakcainta koowaad ayaa riwaayada qaar waxay tilmaamayaan nebigu markuu rabo inuu tukado habeenkii wuxuu ku furfuran jiray salaada laba rakacadood oo khafiif ah, macnaha caajiskii iyo waxyaabaha kale iyo hurdaduu isaga kicinayay. Labadaa ragcadood marka kuma tirsima oo kuma jirto qiyaamuleylkii, oo saasay ahayd bay dumarka nebiga qabay leeyihiin. Rasuulka sal alla alay wasalam markuu rabo inuu tukado wuxuu ku furfuran jiray rakcatayn khafiifatayn, laba rakacadoodoo khafiif ahoo uu ku furfuranayo oo aan ku jirin tirada 13 markii la leeyahay. Labada meeshaasay markaa aadaysaa, macnooyin kalena markaa waa jiraan. Baabu wuxuu baab u yahay masxi ra'si kullihi, madaxa dhammaan in la masaxo marka la weyse qaadanayo. Can Cabdullaahi bin Zayd annahu qaala lahu rajul, ninbaa wuxuu ku yidhi: atastatiicu, ma awoodi kartaa Cabdulaahiyow, an turiyanii, inaad itusiso, kayfa sidii kaana uu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alla sal alla alay wasalam, yatawada mid u weys qaata, nebigu suu u weys qaadan jiray ma itusi kartaa? Fadacaa bimaa'in, biyuu u wacday. Fa afraqa calaa yadayhi, labadiis gacmood buu ku soo jileeciyey oo biyihii weelka ku jiray yuu gacantiisii saa ugu soo jileeciyey calaa yadihi. Uma gasalahaa, kadibna wuxuu ku dhaqay gacmihiisa maratayn, laba jeer. Uma tamadmada, wuu luqluqday Cabdulaahi bnu Zayd, wastanshaqa, wuu sandaarsaday halaatan, saddex mar. Uma gasala, wuxuu Cabdulaahi dhaqay wajha, wejigiisa, halaatan, saddex mar. Uma gasala, haddana wuxuu dhaqay yadayhi, labadiisa gacmood, maratayni maratayn, laba laba jeer. Oo meesha waxaa laga qaadanaya baa la yidhi qofku markuu weys qaadanayo xubinaha qaarkood inuu saddex dhaqo, qaarkood laba wuu dhaqi karaa, qaar inuu hal dhaqo, qaar laba waa dhaqi karaa, dembi kuma sugna macnaha. Waad u jeedaa, fa afraqa calaa yadayhi uma gasalaha maratayn, waa laba jeer gacmihii. Uma tamadmada wastanshaqa, wuu luqluqday wuuna sandaarsaday halaatan, saddex mar. Uma gasala wajhahu, wejigiisii buu dhaqay halaatan, saddex mar. Uma gasala yadayhi, labadiisa gacmood, maratayni maratayn, laba laba jeer, ila almirfaqayni, ilaa xusullada laga gaaro. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisii buu masaxay haddana, biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku masaxay. Fa aqbala bihimaa, wuu ku qaabilay, wa adbara, wuuna ku soo celiyey. Fa aqbala bihimaa laba macnaa ku jirta. Fa aqbala, wuu ku soo qaabilay, bihimaa, labadii gacmood, oo intuu gadaal ka soo bilaabay jeeqada ayuu horay keenay. Wa adbara, haddana wuu ku dibjeediyey, gadaal buu u celiyey, waa macno. Fa aqbala bihimaa, wuu ku qaabilsiiyey, wuu ku socodsiiyey, oo bilow intuu ka bilow gadaal, wa adbara, haddana waa ku soo celiyey. Bada wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa meeshuu ka bilowdo. Uma dahaba, wuu baxayoo gacmihii wuu waday, bihimaa, labadooda, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka uu geeyey. Uma raddahumaa, haddana wuxuu ku soo celiyey ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshii uu ka bilaabay. Uma gasala rijlayhi, kadibna labadiisa lugood ayuu markaa dhaqay.
Marka habkaasoo madaxa u masaxayay waaye. Haddii aad rabtay weysaqaadka nebiga, saasuu u weysqaadanayay. Baabu isticmaali, in la isticmaali karo, fadli waduu'i nnaasi, biyaha dadka ka soo haray. Qofaa weysqaatay, biyihii ka soo haray ma ku weysqaadan kartaa? Qofaa qubaystay, biyihuu ku qubaystay biyihii ka soo haray ma ku qubaysan kartaa waaye. Baabu isticmaali, isticmaal la isticmaalo, fadli waduu'i nnaasi, biyaha dadka ka soo haray dheeraadka noqday. Abi Juxayfata qaale wuxuu yidhi: kharaja calayna annabiyu, nebigaa nagu soo baxay sal alla aleyh wasalam, bilhaajirati, wakhtiga haajirada, waa duhurkaa loola jeedaa. Fa utiya, waxaa loo keenay rasuulka, biwaduu'in, biyo weysqaad. Wowga haddii la fatxiyo waa biyaha lagu weysqaato. Biyo weysqaad ayaa nebiga loo keenay. Fatawada'a, wuu ku weysqaatay marka. Fa jacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, ya'khuduuna, inay qaadanayaan, min fadli waduu'ihi, biyihii weysqaadkiisii ka soo haray, fayatamasaxuuna bihi, ay marmarsanayaan. Fasalla annabiyu, nebigu wuu dujiyey, alduhra rakcatayn waalcasra rakcatayn, wa bayna yadayhi canasatun, hortiisana waran baa surnaa, sutro ahaan macnaha waran oo sutra ka dhiganayay ayaa nebiga marka hortiisa surnayd. Abi Juxayfa, rasuulkaa soo baxay waqti haajiray ahayd. Kharaja calayna, waxaa korkeena ku soo baxay, annabiyu sala allahu caleyh wasalam bilhaajirati, wakhtiga haajirada ah. Fa utiya, waxaa loo keenoo loola yimid, biwaduu'in, biyo weyse qaad. Fatawada'a, wuu ka weysqaatay biyihii wixii ka soo dareeray weysqaadkiisii. Fa jacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, ya'khuduuna, inay qaadanayaan, min fadli waduu'ihi, biyihiisii weysqaadka wixii dheeraadka noqday. Maxay sameeyeen? Fayatamasaxuuna bihi, ay masaxanayaan. Marka ila nebiga biyaha uu ku weysqaato wixii ka soo dareeraa dadku way barakaysan jireen. Weliba qaar intay gaaraan marka la rusheeyo, qaarna aysan gaarin, qaarkii korkooda ay gaarin, qof kale korkiisa ay gaarin baa intuu ka soo marsado oo ka soo qaato yuu isaga markaa marsan jiray. Fayatamasaxuuna bihi, way masaxanayeenoo korkooda markaa marmarsanayeen. Fasalla annabiyu, nebigu wuu tukaday. Fasallaa, dujiyey, annabiyu, nebiga sala allahu calayh wasalam, alduhra, salaadii duhur ragcatayn buu tujiyey, waalcasrana, casarkiina ragcatayni, wa bayna yaday, hortiisana canasatun, canasa ku mudnayd waa ul waran ah. Wa can Saab ibni Yaziid qaal wuxuu dhahay: dahabad bii, waxaa ila tagtay, khaalatii, habaryartay, ila nabiy, nebigay ii geysay. Gabar habaryartay ahaa intay iwaday buu Saab bin Yaziid ay rasuulka ii geysay. Faqaalad waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ina ibna ukhtii, walaashay wiilkeeda, wajacun, wuu xanuunsan yahay, wajac iyo xanuun ahaayaan. Famasaxa ra'sii, madaxaygu marka rasuulku saa u masaxay. Wa dacaa lii, wuxuu ilaahay iiga baryey, bilbarakati, barako. Uma kabacdi tawada'a, rasuulku waa weysqaatay. Fa sharibtu, waxaan cabay, min wuduu'ihi, weysqaadkiisii, min waduu'ihi, waa biyihii uu ku weysqaatay wixii ka soo dareeray kiyaan markaa cabay wa. Uma qumtu, waan istaagay islamarka, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisaan istaagay. Fa nadartu, waxaan fiiriyey, ilaa khaatami nubuwati, nebinimada shaabadeeda oo bayna katifayhi, labadiisa garbood dhexdooda ku taala, mithla ziri alxajalati aada moodo, ziri alxajala oo kale eed markaa moodaa. Waa ukunta qoolaydana waa la yidhaahdaa, ama guriga, wahiya buyuud tusayinu bithiyaabi waalasara, kaana markaa waa suuragal, ama asraar in ahoo sida guluus oo kale markaa ah is u wareegan ayaan nebiga labadiisa garbood dhexdooda ayaan ku arkay khaatimu nubuwa, nebinimada shaabadeeda, ayadoo cad ayaan markaa u jeeday. Marka wuxuu tilmaamayaa isticmaalka biyaha dadka ka soo haray la isticmaalo. Marka tabaruk haddii la yidhahda barakaysi, oo rasuulkay qaas ku tahay sal alla aleyh wasalam, waayo mar buu intuu istoobay dhiiggiisiiba saxaabi qaaday, uu yidhi hoo. Wuu baxay, meel laab intuu galay buu soo cabay dhiiggii, wuu soo noqday. Xaggee geysay? Waa cabay buu yidhi. Jasadkayga, dhiiggayga iyo dhiiggiisa qofka istaabtaan ilaa naartuu ka xaaraantinimay buu dhahay nebiga.
Marna intuu xirtuu Abuu Talxasan soo marnayba asagaa qaatay timihii. Marka say noqoto waxyaabaha noocaas oo kale tabaruka ah, candhuuftiisa la marsado, xaaqadiisa, nebigay qaas ku tahay. Ama inta ka soo hartay waa maya. Baab wuxuu baab u yahay wuduu'i arajuli, ninka weysaqaadkiisa, maca imra'atihi, imra'adiisa micigeeda oo markaa la weyse qaato. Can Ibni Cumar qaala kaana arijaalu, rag waxay ahaayeen, iyo wanisaa'u, dumarka, yatawada'uuna, kuwa weys qaata, fii zamaani rasuulillaahi, zamanka rasuulka, jamiican, ayagoo wada jira. Maxaa laga wadaa zamankii nebiga rijaal iyo nisaa yatawada'uuna fii zamaani rasuulillahi jamiican? Macnaha waxaa suuragal inaan loola jeeda hal mar bay isla weys qaadan jireene, laba wado bay wada weys qaadan jireen. Raggana hal mar bay wada geli jireen ayagoo wada jira, markay dhammeeyana dumarkaa geli jiray ayagoo wada jira. Taasaa suuragal ah in xadiidka macnihiisu u dhacaya kaana rijaalu, raggii, iyo wanisaau dumar, yatawada'uuna, kuwa weys qaatay ahaa zamaani rasuulillaahi jamiican, si markaa wada jir ah. Baab wuxuu baab u yahay sabi nnabiy, nebiga ku shubitaankiisa, waduu'ahu, biyihii uu ka weyse qaatay, cala almuqmaa calayhi, kii suuxay, qofka lamiir daboolay. Nebigu wuxuu ku shubay biyo uu ku weys qaatay, sida hadda aan tilmaanay, biyuu weys qaatay, biyihii wixii ka soo dareeray yaa qof muqmiyi ahaa oo suuxsanaa oo lamiir daboolay yuu rasuulku ku shubay. Can Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'a rasuuluullaahi baa yimid sal allau alayh wasalam yacuudunii, asagoo isoo booqanaya, wa ana mariidun, anigana aan xanuunsanahay, laa acqilu, aan waxba fahmaynin, caqli aan lahaynoo miirkii iga tegay. Fatawada'a, wuu weysqaatay nebiga, wasabba, wuu shubay, calaya, korkayga, min waduu'ihi, biyihiisii weysqaadka yuu igu shubay. Facaqaltu, isla markii caqliyaan yeeshay, waa imaaday macnaha. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, la min almiiraa, dhaxalkaya iska leh, inamaa yarithunii, waxaa laygu dhaxlayaa, kalaalatun, kalaalo. Macnaha markaa waxaa dhici karta Jaabir inuusan ilmo dhalin. Kalaaladana waa qofkaan ilmana lahayn, waalidna lahayn, kalaala markaa la yidhaahdaa. Macnaha asalna ma laha, faracna ma laha. Markaas fanazalat, waxaa soo degtay aayat alfaraa'id, aayaddii dhaxalka ayaa markaa Ilaahay soo dejiyey, yastaftuunaka fi lkalaala, ama aayaddii kale dhaxalka yaa Ilaahay soo dejiyey. Baabu lqusli, qubays, iyo walwuduu'i, weysaqaad, fi lmikhdabi, baaf lagu qubaysto laguna weys qaato. Hal yajuus am laa? Macnaha ma bannaan tahay mase waa maya? Can Anasin qaala xadarat isalaatu, salaadii baa xaadirtoo soo gashay. Faqaama, waxaa istaagay, man kaana qariiban min almasjidi, qofkii gurigiisa masaajidka u dhowaa, suu gurigiisa uga soo weys qaato. Wa baqiya, waxaa haray, qowmun, qoom guryo fog deganaa. Fa utiya annabiy, nebigu waxaa loo keenay, bimikhdabin, baaf oo min xijaaratin, dhagax ka samaysan, fiihi uu ku maaun, biyo, weel yaroo baaf camal ah oo dhagax laga sameeyey, biyina ku jiro. Fa saqura, waxaa ku yaraaday, almikhdabu, baafkii, an yabsuda, inuu ku fidiyo, fiihi, baafka dhexdiisa, kafahu, gacantiisa. Aad buu u yaraa, macnaha gacanta hadduu saa u geliyo kuma fidin karin. Fatawada'a alqowmu, qoomkii way ka weys qaateen, kulluhum, dhammaantood. Qulnaa, waxaan yidhi: kam kuntum, meeqaad ahaydeen? Qaala 80 wa ziyaadatu, dhowr iyo 80 baan ahayn buu yidhi. Waatuu Anas yidhi: waxaan arkay nebiga farihiisa hoostooda biyaha ka soo burqanaya. Macnaa biyaraa ku jiray, nebiga markuu gacanta saa u dhex geliyey biyaha nebiga farihiisa ka soo baxay. Biyahaasay dadku ku weys qaateen, waana baaf yar. Kulli way ka wada weys qaateen. Meeqaad ahaydeen? Qulnaa kam kuntum, meeqa qofood? Qaala 80 wa ziyaadatan, waa dhowr iyo 80 ayaan ahayn ayuu markaa yidhi. Wa can Abi Muusa ana anabiya sala allahu calayh wasalam dacaa, nabigu wuxuu wacday, biqadaxin, weel, fiihi maaun, biyo uu ku jiro. Faqasala yaday, gacmihiisuuba ka dhaqay, iyo wejha wejta fiihi, weelka dhexdiisa, wamajja fiihi, wuuna ku tufay haddana. Saasna way ahayd oo way dhici kartaa in intuu nebigu qaatay uu ku tufay, intuu biyo afka ku luqluqday ku tufay, markaasay dadku ka weys qaateenoo Ilahay baa u barakeeyey. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: lamaa faqula, markii la cusleeyey, annabiyu, nebiga sal alla aleyh wasalam, Oo sakaraadkii xanuunka jiradii lagu cusleeyey oo washtadda uu ku adkaaday bihi asaga wajacahu xanuunkiisa, ista'dana wuxuu istidaan ka qaatay aswaajuhu xaasaskiisa, naagihiisii buu fasax ka qaatay fii an yumarada inuu ku xanuunsado fii beytii gurigeyga. Caaishaa dhehaysaa, xaasaskii intuu fasax ka qaatay buu yidhi, aniga tooka tooka ma geli kariye, guriga Caaisha iigu imaada, meeshaana igu soo booqda. Fa adina lahu, way u idmeen marka rasuulka. Fakharaja nabiy, nebigu waa soo baxay sal alla aleh wasalam, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda asagoo ku sugan, macnaha xoog uu u socon kara ma laha, laba nin baa soo garbaysay. Takhutu rijlaahu, lugihiisuna ay jiidayaan, ay xariiqayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Waa dhulka ma ku xajin karo lugaha, mana ku istaajin karo. Bayna Cabaasin, waa Cabaas iyo wa rajulun aakhara bay tiri Caaisha, Cabaas iyo nin kale. Ninkaas kale Caaisha ay qarinaysa waa Cali bni Abi Taalib, taasay ula jeedaa. Qaala Cubaydillah wuxuu yidhi, fa akhbartu Cabdullahi bni Cabaas, waan u sheegay, oo faqaala wuxuu ii yidhi, fa akhbartu, waan u sheegay Cabdullahi bni Cabaas. Faqaala wuxuu yidhi, atadri man irajul alaakhar, ninkaa dambe ma taqaanay Caaisha leedahay? Qultu waxaan idhi, laa, maya. Qaal wuxuu dhaha, huwa Caliy bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib. Hadda goraad xurguf dhex martay, marka magaciisay diidan tahay inay markaa sheegto. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd tuxaditu mid ka sheegta ana anabiya sal alla alay wasalam qaala inuu yidhi bacdamaa dakhala, markuu soo galay kadib, beytahu gurigiisa, washtadda uu ku adkaaday wajacahu xanuunkiisa, hariiquu shuba calaya korkayga min sabci qirabin, 7 wadaan, lam tuxlal aan la furin, awkiyatuhunna xergaha aan laga furin. Rasuulka markii guriga Caaisha la geeyey ayaa wuxuu yidhi bay tiri, hariiquu calaya, igu shuba, min sabci qirabin, 7 wadaan biyahooda, lam tuxlal aan la furin, awkiyatuhunna xergahooda aan waxba laga dhimin. Macnaha lacallii waxaan mudnahay oo aan rabaa achadu inaan la soo ballamo ila annaasi dadka. Wa ujlisa waxaa lagu fadhiyey nabiga fii mikhdabin, baaf oo lixafsata ay lahayd, zawji nabiyi, nebiga zawjadiisa sal alla alay wasalam. Uma kabacdi baafkii lagu fadhiisiiyey, tafiqnaa waxaan guda galnay nasubu inaan ku shubayna caleyhi korkiisa tilka taas waa toddobadii wadaan, xataa tafiqa ilaa uu guda galay nebiga yushiiru ilaynaa inuu noo too tilmaamo, gacanta noogu ishaaro, an qad facaltunna, waad samayseen, macnaa iga joojiya. Marka toddobadii wadaan markii lagu shubay yuu nebigu gacantiisa noo soo ishaaray. Uma tafiqnaa waxaan guda galnay nasubu inaan ku shubno calayhi korkiisa tilka taas mihii biyaha, xataa tafiqa ilaa uu guda galay nebiga yushiiru inuu noo soo ishaaro ilayna xaggeena an qad facaltunna, waad samayseen. Uma kharaja ila annaasi, kadibna dadkuu u baxay nebiga. Wacan Anas radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam dacaa wuxuu u yeertay biinaa'in weel oo min maa'in biyo ah. Fa utii waxaa loo keenay biqadaxin weel raxraaxin oo waasica, fiihi ay ku jiraan shay-un wax yar oo min maa'in biyo ah. Fa wadaca asaabicahu farihiisii buu dhex dhigay fiihi weelkii. Fa qaala Anas wuxuu yidhi, fajacaltu waxaan guda galay anduru inaan arkahayo oon dayaayoon u jeedo ila almaa'i biyihiiyo yanbucu ka soo burqanaya min bayni asaabicihi farihiisa dhexdhexdooda. Riwaayad hore maxay ahayd? Min taxti asaabicihi, farihiisa hoostooday ka soo baxayeen. Riwaayaddan waxay leedahay fajacaltu anduru waxaan guda galay inaan fiirinayoon dayaayo ila almaa'i biyihii oo yanbucu burqanaya min bayni asaabicihi, nebiga farihiisa dhexdhexdooda ayaa biyo ka soo baxayaan sidii il biyo oo kale ah. Waa mucjizooyinka nebiga. Qaala Anas wuxuu yidhi, faxaristu waxaan ku qiyaasay oo aan ku koobay man tawada'a dadkii ka weys qaatay biyaha maa bayna 70 ila 80, 70 ilaa 80 inta u dhexaysa. Haddaan dadkii qiyaasay badnaantooda biyaha yariiska ah ku weys qaatay aana ka dhammaanoo deeqay 70 ilaa 80 qof saasay markaa ahaayeen. Baabu alwuduu'i bilmud, koomba yarey oo lagu weys qaato. Meesha hanoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu